Mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu iminka Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwadda iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine. Ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan baa noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taagay niyo. Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Horta wallaahi maanta Somaliland iyadii baa walaal u baahan wax kaba. Marka laga yimaado halkan bariga, waad aragtaa wax kaga socda oo dee dagaallo ama qabaayil ha noqdo ama xuduudkii la qabsaday ha noqdee, waad aragtaa. Maanta ay ugu daran tahay oo tiradu ugu daran tahayna waa ka Etoobiya u saxeexay dhulkeeni meel ka mid. Weliba horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Etoobiya horta 77-kii waxaan ku dhignay dee magaca Soomaali waa la garanaya. Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid, adna ma lihid waddanka. Dad baa leh, dad baa dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, odayaalbaa waddanka u dhintay, dhalinyartoodii baa ka buuxda. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Anugu haddaan dhalinyarnahaanahay, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtee 1 mitir in la siiyo Etoobiya dhulkeeda.
Farrinta u dirsa shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waan waxaan leeyahay Somaliland maanta dhadhowdihiin, aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Muxuu iminka Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwadda iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine. Ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan baa waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Somaliland la sheegaya inayna 15 jiraa maanta saa ka dhigay taagay. Dhalinyarta waxaa leeyahay jileeca iska daay. Noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taagay niyo. Marka war wallaahi waxaan anigu waa kasoo horjeednaa.
Arrintaas waxay la muuqataa arrin aan fiicnayn. Haddaanu nahay dhallinyaradii reer Somaliland, aad baan uga dayrinanaa. Waxaan leenahay arrintaa Muuse soo saxeexay ma fiicna. Waan ka soo horjeednaa, weliba aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan ku sababaynaa waa dhul ummadda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Somaliland, in keligaa uu saxeexo aad baan uga soo horjeednaa. Mustaqbalkeena dambe ay raad ku yeelanaysaa.
Maadaama lagu xidhay 20-ka kilomitir ee la kireeyey ictiraafka Somaliland, adiga sidee ba kula muuqata?
Wallaahi haddaan la ismaaweelinayn, ictiraaf Somaliland ma helayso. Marka xaqiiqda laga hadlo oo Soomaaliya Somaliland sibay iskugu xidhan yihiin, innagana Somaliland baa inagu maran, Soomaaliya inagu maran. Markaas ma lihii ictiraafaad si yaro simbala ku helaysa. Markaa imka arrintan dadka laga dhaadhicinayn ictiraaf aan ku helayno oo baddana la siiyo Somaliland waa arrin madadaalaawna, laakiin reality-ga marka loo noqdo waxa weeye Ilaahay laga baqo oo dhulka la iibinayo iyo waxaan la xaraashaya laga daayo.